Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe iyo xiisadda magaaladaasi. Inkastoo maanta ay joogsatay dagaalkii shalay ka dhacay, waanwaan iyo sidoo kale iskudayada odayaasha dhaqanka iyo simada gobolkaasi Nugaal ayaa ee ku guulaystay in ay joojiyaan xabaddii halkaasi ka dhacaysay. Haddaba xaaladda ay maanta ku sugan tahay magaalada Garowe ayaa qaybta hore barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalkaasi Garowe. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Kismaayo fadhigiisuu yahay, ayaa isaguna fariin culus u diray Siciid Cabdulaahi Deni oo ay mar saaxiiba ahaayeen. Fariintas maxay tahay Axmed Madoobe? Barnaamijkeenna ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaan. La socod wanaagsanna. Fadlan hadaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta xaaladdu ay degan tahay kadib markii shalay ilaa iyo xalay ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee Puntland iyo kuwa taabacsan xubnaha mucaaradka. Ila dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in saaka ay jawigu uu yahay mid xasiloon, islamarkaasna uu istaagay dagaalkii ka socday xaafadaha qaar ee magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedkaasi ee Puntland. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in la kala qaaday ciidamadii ku dagaalamay gudaha magaalada kadib markii ay dadaal ay sameeyeen isimada dhaqanka ee maamulkaasi Puntland oo garab ka helaya ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa haatan socda dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanadaasi iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland si xal looga gaadho dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho in ka badan 20 qof ilaa iyo soddomeeyo kale oo dhaawaca ayaana wararku ay sheegahayaan inay ka dhasheen dagaalkii shalay. Dhinaca kale, waxaa dagaalkan shalay ka dhacay magaaladaas siyaabo kala duwan uga hadlay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo baaq u diray dhinacyada isku haya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Garowe, isaga oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in arrintaasi ee sababtay dagaalka ka dhacay Garowe wadahadal lagu dhammayn karo, balse weli uu rajo ka qabo in la isugu yimaado miiska wadahadalka. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay astaan u tahay nabadda iyo amniga, sidaasi awgeed waxaa nasiib darro ah dagaalka maanta ka dhacay ee salka ku haya arrimo lagu dhammayn karo isfahan iyo sidoo kale wadaxaajood, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa qoraalkiisa ku muujiyey inuu kalsooni badan ku qabo in dadka reer Puntland ay isku xallin doonaan tabashooyinkooda een sababay gacanka hadalka oo ay miiska wadahadalka iskugu imaan doonaan. Waxaan ku kalsoonahay, ayuu yidhi, garashada iyo sidoo kale aqoonta dadka Puntland oo aan ka rajaynhayo inay si deg dega ay ugu istaagaan daminta dhawaqa rasaasta, soo celinta amniga iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo war qoraala ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu tacsiiyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalka Garowe. Alla waxaa naxariis u weydiinhayaa dadka birmageydada ahaa ee ku geeriyooday dagaalka maanta, aniga oo caafimaad deg dega u rajaynaya intii waxyeeladu ay ka soo gaadhay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray dagaalkii Garowe. In ka badan 20-meeyo qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalka Garowe, halka dhaawacuna 30-meeyo la xaqiijinayo inuu gaadhayo. Dagaalkan ayaa ka bilowday muddo kororsi ay ku eedeynhayaan mucaaradka dagaal ka bilaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland ayaa shalay waxa ay meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi, waana arrinta salka ku haysa dagaalkii shalay halkaasi ka qarxay. Haddaba inkastoo maleeshiyaadkii laga qaaday magaalada, booliska oo isagu shalay ka hadlayna uu sheegay inay ka saareen magaalada, balse laakiin odayaasha dhaqanka ayaa iyagu waxay sheegeen inay ku guulaysteen xabad joojin ka dhaqan gasha magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biiray xaaladda magaaladaasi iyo ismada dhaqanka oo arrintan howl adag hadda kaga jira, dadaaladii ugu dambeeyeyna ku bixinaya sidii xaaladdu ay intaasi ugu afjarmi lahayd oo aysan dhibaato kale uga dhaceenna, waxaynu kusoo gudbin doonaa wixii kale kasoo biira iyo xogaha ee ku hareeraysan magaalada Garowe qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo.
Haatanna isla umuurta weli ku saabsanaya baaqyada ku aadan dagaalkaas ayaan weli ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna war cusub ka soo saaray, isagoo si adag uga hadlay dagaalkii xoogganaa ee Talaadadii shalay ahayd ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Axmed Madoobe ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay dagaalkaasi, waxa uuna xusay in Garowe aan looga baranin dhacdooyinka noocaas oo kala ee gacanka hadalka iyo dhibaatooyinka. Dhacdooyinka ka dhacay Garowe oo ayn ahayn meel looga bartay dhaqanka gacanka hadalka, Puntlandna ay ahayd aas-aaska dowladnimada Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland xilligan oo kale aan laga sugahaynin dagaal iyo sidoo kale fowdo, maadaama ay tahay hooyada federaalka, sida uu hadalkiisa u dhigay. Lama sugahaynin Puntland wakhtigan maanta ah in arrintaasi oo kale ay ka dhacdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Axmed Madoobe. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray ehelada iyo dadka ku dhintay dagaalkii shalay, isaga oo kuwa dhaawacana u rajeeyey caafimaad degdega. Waxaan leeyahay marka hore intii dhimatay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa mar kale Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland, isagoo ka dalbaday inuu xaaladda dejiyo. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dhammaan reer Puntland inay qaataan doorkooda una istaagaan xalinta dagaalkaasi. Inta waxaan raacinhayaa madaxweynaha Puntland saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo baarlamaanka in ay ka shaqeeyaan samaha wadahadalka iyo sidoo kale is-afgaradka, ayuu fariintiisa ku soo saaray Axmed Madoobe oo ay mar saaxiibo ahaayeen, balse laakiin saalixda siyaasadda ayaa si weyn u kala geeyey isagiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, fariimaha kala duwan sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay arrintan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna baaq nabadeed u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna baaq ka diray, iyadoo ay xusid mudan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba inay ahaayeen kuwii masaajidka ee ka soo lahaa 24 cisho ayay ku burburaysaa. Sidoo kalena la aaminsan yahay kooxda hadda dhibaatada ka riday inay dhaqaalahaan iyo garab ay ku siin hayeen dhacdadii shalay ka dhacday magaaladaasi iyo welibana qalalaasa ka dhaca maamulka Puntland. Waxaa ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan ayaa ah arrimaha siyaasadda heer federaal. Taa beddelkeeda madaxdii ugu sarreysay hadalla aan laga filhayn ayay xataa goobihii cibaadada ay ka soo lahaayeen oo ahayd in 24 cisho ay ku burburayso Puntland. Inkastoo ay ka hadleen oo ay baaq u direen, laakiin horay muddo hadda bil ka hore markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goob masjida uu ka lahaa 24 cisho ayaad ku burburinaysaan Puntland ayay ahayd, taasi oo nasiib darro ahayd, hadal madaxweyne ahayn. Xataa haddii ay jirto khilaafaad Puntland dhexdeeda ka jirta, inuu kaalin odaytinimo iyo waawaan iyo xal inuu ka dhex raadiye ayay ahayd, balse laakiin ma aysan ahayn inuu dhaho way burburhaysaa iyo kelmadahaas. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisuna arrintaasi waa iska dabamareen. Welina dadka reer Puntland waxay aaminsan yihiin dad badan oo ka mid ah inay kicinayaan xiisadaasi, kuwa qalalaasaha iyo dagaalka iyo qoriga u soo qaatayna kuwa kharash garaynaya ee dhaqaalaha ku bixinaya inay Villa Soomaaliya iyo kooxda Damuljadiid ay tahay. Haddaba wixii ka soo biiray duhunkaasi iyo xaaladdu halka ay ku dambaysaba qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo afmeeraye. Intaa barnaamijka mid lamid ah aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadiina.